Waxaa ii qoran wax badan oo halkan aynu ka sheegnay. Haddii dowladdu aanay lahayn awood askari oo dadka ay ku kala celiso ama midnimada waddanka ay ku ilaaliso, waxay leedahay awood qaanuuni ah oo ay ummadda Soomaaliyeed runta ugu kala sheegto. Intaasoo dhan oo jirta, hadduu ninka waayeelka ah oo reerka ugu weyn salaada ka tago, dadkana uu salaada iyo wanaagga amro, waxay ila tahay inay tahay arrin dhibteeda leh. Laakiin muddo kadib hadduu ku soo laabto salaaddii uu bilaabo inuu tukado oo uu garto waajibaadkii iyo xaqii saarnaa, in loo mahad celiyo oo lagu ammaanaa malaha iyaduna waa iska caadi. Ma waxaa naloo aqoonsaday inaanu Soomaali nahay? Waxaan xasuustay riwaayadda odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, nin abwaan hayo la odhan jiray Sooraan, intuu nin saaxiibkiisa uu yimi uu ku odhan jiray, "Inaadarow, qof ma ahay qof?" Wuxuu, "War qof baa tahaye, soco." Oo intuusan la yidhahdo, "Qof may aqoonsatay?" Oo aan u malaynayo inuu diyaar yahay, isla markaana ay seeska u dhigaan hay-adda ugu horreysa oo ah ciidamada difaaca ama ammaanka noocaa doontad badhe, oo hadda aynu ognahay inay ciidan beeleed yihiin. Ciidankaas waxaa la rabaa hadduu yahay qoriga aakaha ahoo ugu yar oo hubka la yaqaano oo noocyadiisa kala duwan leh, inuu noqdo hub dowladeed. Dowladdaas ay khiyaar u yeelato cidday saarayso gaadiidkaas iyo meesha ay geynayso iyo intay xaraashayso iyo intay burburinayso iyo intay dayactirayso. Aan la arag mar dambe reer gaadha dhegta haysta iyo ciidan la leeyahay waa ciidanka reer hebel. Ciidamada laftooda waxa la gudboon isimada hawsha kooda u talla wataa hubka dhigis iyo hubkaasi inuu gacanta dowladda galo, ciidankaasna uu noqdo ciidan dowladeed, aanu noqon ciidan ama garaad ka amar qaata ama beel ka amar qaata ama wiilal bannaan degan ay afar gaadha la taagan yihiin oo leeyihin annagaa leh. Waa waxa tijaabada koowaad oo ummadda Soomaaliyeedna eegayso, dadka SSCna ay idinka eegayaan inay hirgasho. Ciidamada waxaa la rabaa inay ka toobad keenaan, kana tanaasulaan, Ilaahayna uga baqaan, ummaddana uga xishoodaan dhaqankii ay ka dhaxleen nimankii meeshan laga saaray ee SNM, ee bayskooda uu ahaa musuq maasuqa iyo caagalaha iyo kushubashada iyo inta Ilaahay looga fogaado. Musuq maasuqaas iyo caaglaysigaas iyo nin toba in badan oo iyaga ka mid ahi xabaalaha ay galeen, in badan oo iyaga ka midiina ay dhaawac yihiin, in badan oo iyaga ka midiina ay ku hanti beeleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yasiro oo arrimahooda isugu aadiyo. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii joogay, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda oo dhaawacoodii badhayaaldhaymahana waayey, hadafkay usoo dhimanayeen yaan la dhicisaynin, hadafkay usoo dhimanayeen yaan la dhicisaynin. Qodobka intaasan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan tago nimanka la yidhaahdo SNM oo halkan aan tala ka siiyo. Waxaan dhegaysanayay nin dhalinyaro qiimo badan oo baarlamaanka Hargeysa ku jira oo la yidhaahdo Axmed Khaliif, oo yidhi, wuxuu ku mahmaahay, "Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin." Reer Sool qalbiga Ilahay ha inooga reebo, buu yidhi. Axmedow, waa laga yaabaa xishoodka iyo akhlaaqda iyo diinta kaa muuqataa inay wax ka dhab yihiin jacaylkaaga, laakiin reer Sool SSC Hargeysa lagama jecla. Reer Sool haddii Hargeysa laga jecel yahay, indho indho guurti loogama dhigeen, Faratoonna loogama dhigeen guddoomiye baarlamaan. Inay Yuusuf Cali Korona 32 sano halkaa kama soo caayeen SSC iyo ciddii la halmaasha. Haddii la jecel yahay oo aad dad xishoonayay halkaa ay joogaan, Oo Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala, oo akhlaaq wax kale.